Dhisaysaa dekadda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawinana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa. Somaliland dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhahdaa bawdiya rag maalima mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yar xun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaada. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa martisharafta halkan joogta dhammaantood ee shirka ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay maanta laba ninoo halkan fadhiya inaan aada ugu mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabshaha berigii la joogay hawl badan u geystay oo gacan badan ka geystay, oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Weyse Cadde Cali Xoorxoormaanayay dekadda inta badan hayey oo dekadda in badan soo waday. Maalintii lagu wareejiyey ee dowladda uu ku wareejiyey Siciid iyo Imaaraadka ilaa maantana wixii tamar iyo caqli iyo hayo way aragnimoba isaguna ku deeqo oo intaa garab taagna. Odayaashii baa ka mid ah kale halkaa way fadhiyaan, salaadiintii iyo oqaashii jiif caaqilkiiye. Hawshii aad ogeydeen, wixii aynu ku soo rafaadnay iyo doodii inaga dhacaysay iyo murankii iyo wixii ayna gaadhay, alxamdulilah maanta inaynu midhaheedu u joogno. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno waxaa laga doonayaa inuu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa. Ma soconayso. Distoorku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa qaranka Somaliland baa leh. Qarankuna wuxuu u igmaday dowladda. Dowladdu waxay akeento waa in la qaataa oo la ismaqlaa, markaasaynu hore u marayna. Waxaan aada uga mahadnaqayaa deegaanka ay waddadana martay iyo mashaariicda kaleba inay taa ku dhaqmeen oo ay qaateen mashruucii dowladdu keentay, waxna la qabteen. Kuwa kale inay ku daydaan baan ka doonaya haddii Ilahay dhaho. Hadalka maanta halkan ay leedahay intaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay todob ayaa bilaabmaya. 50kii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi baa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay inooga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu hadhay March iyo Abril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii wax uga tabinayaan miidiyaha arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedho ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha baktiyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee na soo dhaafay iyo 50ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyo la'aantaas ay jirto. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex ninoon in lagu warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu egaa ama shan qof baa, hebel iyo hebel. Taasina xaq maaha. Waxaan hubaa xoolaha Somaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi, inaanu haysanno waxay nagu filan haddaynu is iimaansanno Oo qof waliba uu halkiis kaga guntado inuu hawsha ka qabto. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxayaba iyo qurbajoogga iyo qof kastoo waxayaa inuu markay dhibaata jirta ka qayb qaato uu toos qaybtiisa uga galo. Hadda waxaa lagu dadaalay labadii bilood basay dowladdu 45 ceel baa la kiciyey, kuwii hore socday mooyaane. Maalin walbana ceel kasta, ceelka ay 1000 halaad ka cabayso ee 1000 reer u taagan yihiin, waxaa laga yaabaa inay deynimadu ku qaraxdo 3 cisho gudahood. Way u haysaa wasaaradda biyaha iyo guddida abaaruhu miisaaneed bay ugu talagaleen ay ku dayactiraan dhammaan wixii ceelale. Ilaa afar ceel imika waa laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyola'aantu, oo ay laba ka mid ihi maanta inay hawlgelayaan aan filaayo. Intaa waxaa dheer, guddida abaaruhu waxay waday lacag ka badan 1,800,000 ayay biyo gelisay iyo boodo labada bilood oo hore jiray. Maantana intii leeg saddex ganacsade, Maxamed Siciid Habshiil, Maxamed oo Siciid iyo Ismaaciil Weel Rimid, saddexdaasi ayaa iyaguna imika keena wuxuu yidhi waa ku jira. Tujaarta kalena waa inay soo raacdaa. Nin waliba waxayo waa inuu bixiyaa, waa inay isu gurmadaa, waayo masiibadu maalinba deegaan bay ku dhacaysaa. Uma baahnayn baan qabaa baryada badan. Dhaqaale inagu filan waynu isu hayn hadday Soomaalida wax celinayso. Maanta waddada lacagta lagu dhisay waa 90 milyan, inay wax raaraacaan baa laga yaaba. Saddex tujaarteena kamida way maalgelin karayeen hadday aqoonteeda u doonaan, lacagtana waa laga soo saari karayay. Ta Burcayna sugaysa. Waan qabaa intan in ka badan waddadan uma baahna Burco, tujaarteena fulin kartaa, waana soo bandhigaya inay ku dhiiradaan, lacagtana way kala soo bixi karaan. Waxan waxay u baahan tahay inaynu ogaano horta inuu waxaynu aynu ka baxno caqliga ah fuqaraan.